Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waan ku faraxsanahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaa hortiina aad soo fadhiyo, idinkuna aad hortayda soo fadhidaan. Inta TV-yada naga daawanaysa, inta moobilada naga dhegeysanaysa, inta gadaal naga daawata iyo inta live-ka naga daawata, waxaan idin leenahay aad iyo aad iyo aad idin salaaminaa. Soo dhawaada, aad baad umahadsantihiin, aad baad maraqsantihiin. Say oo beryahan la waayey oo beryahan gaari ka dhacday. Faaduma, horta dadka gaadhiga ka dhaca mataqaana, beryahan say baa kusoo biirtay ya. Faaduma, maanadaas dhegeysanaysaa? Okay, soo dhawaada guys, habeen wanaagsanoo wacan. Inta sida Maryan Run qadada karinaysa, maasha Allah. Soo dhawaada, aad baad umahadsantihiin. Idil wiil jug baa xitaa xilligaa soo dhacday oo soo habsaanta. Dhammaantiin soo dhawaada guys, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hortayda aad soo fadhidaan idinkoo qurux badan. Talow yaa ii sheegay inaad qurux badantihiin? Talow Aamina yaa war ka haaya? War Aamina horta ma raadin aniga laftirkeygu. War talow inantii Aamina iyadoo lawan xanuunsanayaba igu dambeysay. Aamina inantaasi waxa weye tiimka qeyb weyn bay ka ahayd, inay caafimaad rajaynayaan.
Cabdulqaadir, ma soo qabtaa maamo doonaysa tiimka inay la hadasho qadar daqiiqada ah?
Adkaatay, maxaa mar loo soo qaban weyday lagugu dhufay? Okay, soo qabo walaalo, soo qabo.
Okay.
Soo dhawaada guys dhammaantiinba, hal marna like-ta saara, like-tana saara guys, like-ta inoo saara insha Allah. Caawa sheekadu waa alfa leyl wa leyl. Faadma Tamaadha caawa waxay tiri waxaan idiin wadaa sheeko alfa leyl wa leyla. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin dhammaantiinba meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, gobol kastoo joogto iyo meel kastoo joogto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku amaansado. Yaa soo dhawaada marka. Yaa caawa haddii laydinku dhaho Royal soo dhaweeya, gobolka igu soo dhaweyn leydin? Talo gobolka laigu soo dhaweyn lahaa? Faadima, gobolka jeclaan adduunka maanta lagugu soo dhaweeyey, Faadima?
Adduunka soo maaha?
Ha.
Allah, Minnesota.
Minnesota ah?
Ah.
Oo nin sadigii Minnesota caayi jiray, maxaa Minnesota galay?
Ah, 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 dad gobiyo nasabaa jooga Minnesota.
Yaa.
Dad wanaagsan baa jooga.
Acuudu billah. Sadigii laakiin Minnesota waxbaad ka sheegi jirtay. Adkaata Faadimo Minnesota waxba ka sheegi jirtay, haddana waxay taagantay Faadimo Minnesota kugu soo dhaweyn lahaa. Minnesota anigu waxaa laigu soo dhaweyn lahaa wataa laigu soo dhaweeyeyba Santiago. Miyaa meeshii Santiago? Maasha Allah. Tankii walaashay Maryam, Maryan in the building, Maryan Runos, Maryan Runos, aada u mahadsanta. Ah, Faadimay, maxaad u degaysaa? Ma qaban kara waxaan. Hal mar like noo saara guys dhammaantiinba. Thank you Maryanay, aad baad u mahadsanta walaalo, aad iyo aad iyo aadaad u mahadsanta Maryanay. Thank you walaashay Faadimo Xasan, hablahaas habeenkasta masaajidka kaca. Thank you say, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadku Ilaahay waxsiiyey gobolada joogtaan caawa qof kasta please waxaan idinka codsanayaa caawa qofkii gift soo diraya gobolka joogay inuu soo raaciyo. Maryan Run Santiago, Faadimo Xasan waxay joogtaa Minnesota, maadaama Faadimo ay raacday waan dareemi karaa. Allahuma salli ala say Stockholm bay joogtaa waan malaynayaa. Gobol qofkii gift soo diray gobolkaas soo raaciyo joogo, si aan u ogaano gobolka Ilaahay ugu qanisan ee tiimka uu ka dhaliyay, gobolka tiimka ay joogaan ee ugu qanisan si aan u ogaano. Haddaa gift soo dirayso gobolka soo raaciya insha Allah, si bal goboladiina aan u ogaano markaan idin nimaadno ayadaan nooga dhuuman dee. Ya okay. Khadre ay Minneapolis bay joogtaa iyaduna. Adkaatay MN ay soo qortay.
Oo shalay MN show caadi maaha. Reer Minneapolis, sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Thank you, aad baad umahadsantihiin. Dee Faadumay, waxaan ma qaban kareen. Maxaa soo dhawaada, guys. Hallo.
Haa.
Walaa, qofkan soo qabanaysa marna u dhacaya, marna lama maqlaye.
Maamada khad baanan haysan, maamada khadka ko adag.
Okay, inaga deji marka, adaa hadhow dadka u sheegay. Soo deg.
Okay.
Waa ma hadli kartaba, no. Okay. War tamaandha, telefoonkii qaban qaban kara laaya. Waanay degaysaa tamaandho markasta lagugu dhufay. Tamaandho, tamaandho lagugu dhufay. May maqashaa?
Si toosa.
Saan ku qabanaya telefoonka adag caawa telefoonkayga.
Haa, adiga qudhaada caawa gaari ka dhacay dadkoo dhan maaha. Okay.
Ya.
Okay.
Guys, like inoo saara. Thank you. Reer Minneapolis waxaa ku dooratay Khadra Caydiidi, waxaa jooga show Faadimo Xasan yaa jooga. Adkaata, waa ku fahmay. Ilaahu yaanida gaadin Faadimo. Okay, soo dhawaada guys, like inoo saara, like inoo saara. In hooyadaas soo qabsanaysa Faadimo hal mar dadka ka dabageeye, kadibna sheekadan galaynaa. Tamaandha, may maqashaa? Hallo.
Haa, haddaan ku maqlaa, hee.
Ku soco, ka dabagee hooyadaa dadka la hadlaysay aada soo qabanaysay, maxaa ahayd?
Maamadani waxay joogtaa Kenya. Waa maamo tiimka ku xidhan. Waa maamo aada u weyn, waa maamo xanuunsanaysa oo bugta. Say ii sheegtay, halkaa dulsaar bay ku tahay. Waxay dhakhtar ku tagto iyo xitaa waxay qutliyom ka dhigato ma haysato. Marka waxay doonaysay tiimka inay u sharaxdo xanuunkeeda, sida uu xanuunsanayso, inaanay kici karayn, maamo aada u dhiban tahay, caawimaadna ay weydiisato tiimka. Waxaan jeclaa inay iyadu hadasho, laakiin khad ma haysato.
Okay, maamada qofkii rabo inuu caawiyo markaa aduu kula soo xidhiidhaya.
Lambarkaan soo diraya, haa, lambarka maamadan u diraya. WhatsApp buu leeyahay, uu la xidhiiri karaa qofkii raba in maamadaa la xidhiidho, wareysto xaaladeeda, waxna ku caawiyo.
Maasha Allah, thank you. Waad maqlaysaan guys, maamadaas wadnaha daloola say sheegtay Faadimo, reerna dulsaar bay ku tahay. Qofkii sadaqa raba inuu baxsado, insha Allah wuxuu la hadli doonaa Faadimo Tamaandho hadduu Ilaahay dhaahdo. Hal mar light inoo saara marka. Okay, ina mari Faadimo, ina dhaqaaji. Faadimo la hadla. Maryan runoo tiriyo soo dirna ood u diri doontaa insha Allah. Thank you walaasha Maryam. Maryan, Allah ha ku sharfo, sharaf iyo karaamo. Ina mari.
Waayo, kabiibaan toos u xidhanayaa. Asxaabay, leegta saara, soo dhawaada. Waxaynu bilaabaynaa tii taxanaha ahayd.
Ma taxanaan ka horeynaa? Okay, taxanaan ka horeynaynaa. Waa maqlaysaan, taxanahan ka hor mise un dambeysiiyaa? Taxanaha ma horeysiiyaa mise un dambeysiiyaa? Kala doorta idinku. Okay, taxanaha dambeysii Faadimay, anaa ku dhahay, because of taxanuhu caawu adag yahay, intii soo jeedin ma ka faaidaysanaysa.
Naar naar weeye taxanuhu.
Okay, oo dambeysiinna isaga. Ina mari, sheekada cusub horeysii.
Cabdiqaadir oo awowgay iyo iyadii waxay isku guursadeen baadiye.
Waa kow.
Baadiye markay isku guursadeen, ay miyii ku dhaqmeen, ilmihii koowaad ay ku curteen wuxuu ahaa aniga hooyaday.
Waan gartay. Maxamed Xasan calaykum salaam. Haye.
Hooyaday maalintay saa u dhalatay ayaa oday jaarka ahi intuu u yimi, awowgay u yimi, wuxuu ku yiri: "Ma gabadh baa kuu dhalatay?" "Haa." "Gabadha isii." Iyo waan ku siiyey, dunta kuugu xidha.
Haye.
Odaygan markaa jaarka ah ee hooyaday markay saa u dhalatay, caloosha saa uga soo baxday, soo doonay, isagu muu doonayna wiil uu dhalay oo markaa wuxuu isaguna no islaantan u keenay lambarkan iska yar xidhay.
Haye guys, like hal mar saara please, idinkoo mahadsan. Sheekadani aad bay u macaan tahay. Haddaad joogto nasiib baad leedahay. Royalo, ballantii waad ka baxday. Ballantaas maxay? Ma ballan baan galay xalay? Bal soo qora. Thank you say walaalo.
For your membership. War xalay ma balan baan idin qaadaa?
Cabdilqaadirow, waxa dhacday markay halkaa marayso, odaygani markaa hooyada isagu ma doonayo, laakiin wiil yaroo isaguna uu markaa ku curtay buu rabaa inuu dunta ugu xidho. Hooyo sidii baa reerkii loo siiyey, way kortay, way soo barbaartay. Intay fadhi baranaysay way doonanayd, markay gurguuranaysay way doonanayd, markay socodka baranaysay way doonanayd, markay xoogaa soo la ekaatay way doonanayd, dun baa ku xidhnayd. Maalintii saa u qaangaadhay baa hooyo iyo wiilkii la isku meheray. Way isla aqal galeen, waxay noqdeen dad isfahma, dad laysa siiyey oo haddana isfahmay bay noqdeen. Way isla dhaqmeen, caruur fara badan bay dhaleen, inamo iyo hablaba leh. Afar gabdhood baa nahay, inta kale waa wiilal. Waxaan noqonay reer ballaadhan, raas ballaadha. Aabana anagoo miyi degan uu qur-aankana baro oo na xifdisiiyo oo uuna tarbiyadeeyo oo uuna dee dhaqankayaga hagaajiyo. Anigay soo gaadhay, anigu maalintan tamaandho soo noqday oo 15 sanaan saa usoo dhaafay, waxa laygu yiri waa lagu bixiyey, wiil baa lagu siiyey, wiilka adeerkaa hebel baa dhalay, wiilku reerkoodu magaalay degan yihiin, waa lagu guurinayaa, miyi baa lagaa guurinaya, magaalaa lagu guurinayaa, diyaar garow. Weligay magaalo ma aragsay u egta.
Allahu akbar, adkaatay, ku soco.
Waa la isoo guuriyey, magaaladii baa la keenay. Adeerkay waa nin hantiilo ah, guri weyn oo qasriya buu degan yahay. Wiilkani waa wiilka reerkaba u shaqeeya laysiiyey. Hab gabdho badan baa la dhashay, islaan baa odaygu qabaayo, wiilka hooyadii gurigay joogtaa, waa reer isku wada duubana, guri wada degan. Aniga saabuuntii marka laga dhiibo kuruskii geelaan moodaya, saabuuntii ku maydha marka laygu dhaho. Shaambooga ku maydha marka laygu dhaho, subag sixina buu iila ekaanaya, markaasoo shaamboogii kabanaya. Shaamboogii ama ukunka la odhan jiray, ma garanaysa, dhaadheeraaye subag subaga u ekaa, beijka ahaa. Marka laga dhiibo waxaan moodayaa subag sixina, masi subag sixina madaxa lagu maydhaa, way waaran yihiin reerkan kibray, kabaan is odhanayaa subagii ama shaamboog waan ka baday.
Haye, tankii shaafi, adkaatay wallahi. Waa runteeda, dadka miyiga ka yimid, nin miyiga ka yimid oo hadda magaaladu jooga aan wax isku nahay, salarka wuxuu haystay dhaameel. Anigii waa dhaameel isiiseen buuri markii miyiga laga keenay. Hadda waa reer magaal ninkaas, maasha Allah. Berigaa dhaameel buu haystay. Faadima markaa saabuuntii waxay u haysataa wax la cuno, haddaanay dabada iska gelin way ladan tahay. Maasha Allah, ku soco.
Sharaabka la qasaya waxaan moodayaa ukun, waxaan biyahan in ukuntii cas, xabkii casaayo ukunta lagu daray. Waxaan leeyahay xabkan cas ee ukunta biyahanay ku walaaqdeen say u cabayaan, wuxuu miyay waaleyn, waxbaa u dhiman reerka.
Adkaatay, haye.
Cabdilqaadir oo gurigii iska aqalgalnayo, xaajigaygiisu kortii iska miisay, wejigaan iska qarsadayo, waan xishoonayaayo dee iska wejigaygaasaan iska dataa, hawshiisaasuu iska dhamaystaayo, halkaasuu iska jiibsadaa. Sariirta haddaan doono waan ka degaayo, sariirtan waxaan dheer waaban ka baqayaa inaan ka dhaco, dhulkaasana mara yar gogladaayo, maradaasaan ku gam'aa. Xaaladaydu hadday halkaa marayso ayaa laygu yidhi cuntada kari, kijada galo. Toddobadiina ka baxay de, kijada galo, cuntada kari. Ma cuntaan kari naqaana? Anigu bariis cad baan kari naqaanaa. Kijadii baan galay, digsigii baan biyihii baan dabka saaray, afar galaasoo bariisaan ram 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 ku siiyey, milixna waan ku daray, biyihii buu laqay, bariiskii wuu u bislaaday, waan u daboolay, waa qadadii. Bariis cad, anigu bariis cad baan miyiga ku karin jiray. Waxaan suugada leeya, waxaan la isku dhex karinayo, waxaan la kala shiilayo, waxaa ma aqaani. Bariiskii caddaa baan u kariyey. Hadhow igu yiri ninkaygu saan maaha, waxa waa lagu barayaa, gabdhahaa ku baraya cuntada sida loo kariyo. Waxa weeyaan miyigii cuntadii miyigii cuntada magaaladu isku mid maaha. Laba qol baa markaa naloo sharaxay, qolna fadhi yar naloo dhigay, qolna hurdo naloo dhigayo, mushamac baa yaalo oo mushamaca aroortii wuxuu igu yidhaahdaa sariirta sidanaa loo goglaa, halkan go-a ka qabo, halkan kale ka qabo, halkan geeji, maxaaqin soo qaado, qolka saa u xaaq, masaxaad soo qaado, saa u tirtir. Masaxaadii in la majuujiyo biyaha laga marooriyo ma garanayo, biyihii darsan baa saa soo mariyaa, haddana waan soo mariyaa, mushamaca hoostiisuu galaa, mushamacii hoostiisii ile biyihii way huurayaana, gurigii qarmuun Ila biyihii baa huuro mushamacii hoostiisii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Gurigii islaanta sodohday markay soo gasho, haadha guriga maxaa ka uraya? Waa uunsi bay soo qaadaa, way ku shidaa, ama uunsi baa ur guriga ku dhex taala baabi'inaya. Cadar bay soo qaadaa, way ku buufisaa, ma cadar baabi'inaya. Inta cadarkaasi jooga, cadarkaasi markuu dhammaadana urtii mushamicii hoostiisii oo Ubay baa gurigii ka uraya.
Haye.
Ninkaygu suu maalinba wax ii tusayey labada qol horta, suu maalinba wax ii tusayey, halkanaa la laalaabaa dharka, halkanaa la saaraa sariirta, halkanaa loo guulaa mushamaca, biyaha waa laga majoojiyaa, saa u maroori biyaha, saa u maroori masaxaada, halkan hoose yay kaa gelin. Isagii baa dareemay in halkan hoose biyo galeen oo igala nadiifiyey meeshii. Halkan yay biyuhu kaa gelin, sidaa u soo mari. Labadii qol shaqadoodii uu i baray.
Maasha Allah, waa nin fiican. Haye.
Kijadii baa timi, sida afar gabdhood weeye. Gabadhi daacad bay ii bartaa maalinta kijadii la gelayso. Gabadhaasi daacad bay ii bartaa.
Haye.
Saddexda kale intaa qabsanaa, basasha ku dar, xabuubtana ku dar, walaaq bariiskana ku shub, waxaba ku shub. Dee wax hal mar layskugu wada gediyo saa u taagtaagan baan hadhow ka soo dhiga. Markaasuu odaygu yiraahdaa, war waxaani maxay ahayd? Odayga sodogay waa ahna adeerkay, waa oday qaylo badan oo kulul oo dhib badan. Islaantu laakiin waa iska miskiin.
Adkaata. Haye.
Cabdulqaadir oo sidaan ula silcayay, laygu qaylinayay, lay maagayay, odaygu marba saxan iigu soo tuurayay. Adeero, waxaani goormay ilbaxaysaa, waxaan goormay wax baranaysaa oo ii lahaa. Iska bartay cuntadii saan ula buluq buluq lahaa bartay.
Haye.
Cuntadii markaan bartay, ugu dambeyntii gurigiiba shaqadii anaa faraha layga qaaday. Waxaa noqday reerkan shaaqiyad ay miyi ka keensadeen oo guriga u joogta. Guriga reer badan baan nahay markaa, faamil aada u fara badan oo odayga caruurtuu dhalay, wuxuu soo korsaday, qaraabo guriga joogta. Guriga waa laga buuxaa. 5ta subaxnimo istaagaan istaago, 11ka habeenimo marka odagaygu yimaado, anigoo isla walaahu yaa saa kuu tuura ayaan qolka seexdaa.
Haye. Welina sidaad madaxa u dadataa.
Haa, waan iska day, waa xishoodku, waa haa, waa qeyb iimaanka ka mid a, aada oo weyn.
Ilaahu yaan reer miyi guursan. Aamiin dhaha. Acuudu billaahi min ashaytaan. Haye.
Faynuuskana waa baktiya.
Haye.
Cabdulqaadir oo waxa dhacday halkaa markay maraysa xaaladda, wuxuu sameeyey cuntada markaan kariyo, gabdhaha walaaladii qeyb ka mid ah markaa igu ximoobay. Cuntada markaan kariyo, bariiska aan dhigo ee isla ekeysiiyo ee aan qolka galo, ayaa milix la qasaa, la qasaa, la qasaa, dusha lagaga daraa ama saliid baa suugo laga buuxiya.
Haye.
Hadhow odayga adeerkii wuu idilaa, bakoorad buu ila dhacaa. Odayga wiilkiisu i qabo, wuxuu doonuu igu dhuftaa. Waxaa israahdaa, waa adeerkaa aabahaa la dhashay, maxaad ku samay?
Haye. Ma sodogaa baa ku dilaya?
Sodogii baa idilaya, haa.
Haye.
Waxaani cunto weyna baktiisa, cunto nooma kariso. Markaasuu baakooradiisa ila dhaca, waan iska aamusa. Maalintii dambe ayaa ninkaygi wuxuu igu yiri, martibaa soo raac, waxay soo raacaya niman maanta ila qadaynaya, qada waxaad karisaa heer galaasa.
Haye.
Waaya, qadadii baan kariyey, qada hagaagsan baan kariyey oo dee marti la siiyo oo isku filan oo isla eeg. Qadadii markaan kariyey, Cabdilqaadir oo aan ka soo baxay ay soo dhow yihiinba nimankii albaabka soo garaacayaan. Dumaashiday intay sonkor bahalkii milix qastay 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 ayay bariiskii saa ugu dartay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Qadadii hadhow aan soo galay kijadii, saladhkii baan googoostay, sharaabkii baan diyaariyey, khudaartii kale aan diyaariyey, saxamadii baan ku guray. Adeera uu la cunteynaya nimankan ninkaygu soo kaxaystay buu la cunteynaya. Saa markii loogu dhigay, ma bariis bay cunaan mise milix bay cunaan?
Haye.
Biyaha badda adigu lagu yiri cab, ma cabi karaysaa?
Allahu akbar. Wuxuu xaasisana mansuuraley bay ahayd wax. Haye.
Nimankii halkii bay ka dareereen. Odaygii waxaa waxaani weyna ceebaysay. Islaantii baa ii timi, hooye waad ceebaysay ninkaaga, maanta may haysaa inaad u gasho? Markaasaan waxaan leeyahay, wallaahi waan dhadhamiyey bariisku, okay buu ahaa, gabadhan weeyaan tana ii ximisa. Gabadhii baan islayn. Gabadhii markaan islaynay, ninkaygii lagu xanaaqsan yaho, nimanbaa ku hor ceeboobay, ku hor ceeboobay. Cabdilqaadir oo awal wuu ii wanaagsanayay, intuu i qabtay oo qolka ila galay buu meydnimo iga tallaabtay.
Uu ku garaacay.
Ha.
Haye.
Dilkii sidii buuba iigu bilaabay. Xaggan odaygaa iga dila, xaggan isagaa iga dila, xaggan gabdhihiibaa iga ximiya, islaantunbaa guriga ii wanaagsan.
Haye.
Gurigiina sidii baan uga shaqeeya.
Haye.
Odayga markuu isoo dilaan u tagaa adeerkay. Adeerkay markaa markuu dilayo adeernimaan u arkaa. Markuu ninkayga soo dilaan u tagaa, wiilkaaga wuu ii dilay. Markaasuu yidhahda, orod gurigaaga dhaqo. Dumarka o dhan saasaa loo dilaayo, gurigooda iska dhaqdaa. Maalintii dambe waxaan siri, noloshan kuma jiri karayside, maad baxsatid. Waan kaa tegayaa baan ku odho, gurigu igu xidhay. Dhowr casho markaan guriga ku xidhnaa ayaan maalintii dambe gurigii baadhay. Lacag koox ah oo dhowr milyan ah oo guriga taalay oo reerkoo dhani lahaayeen ayaan qaato, duuduubtay, halkan gashaday. Dadkii baan iska eegay, albaabkii gadaaleed baan ka baxay, waa dhaqaaji.
Oo lacag baad xadayba una Faadma tuugi?
Haa.
Weligaaba tuug baad hayd. Haye.
Lacag baan xaday. Waan dhaqaajiyey, miyigii baan tegey. Reerkaygii, inamadayadii miyiga jooga weligoodba lacag malyan oo isku xidhan arkin baan u dhiidhiibay. Hoo adigu intan, adna hoo intan, adna hoo intan, adna hoo intan. Reerkiina ku noqon maayo, bilaahi ha ku noqoto. Cabdilqaadir ow, waa layga soo daba tegey, waa lay kaxeeyey. Waxa laygu yiri, ninkaaga raac, guri gooniyu ku dejinayaa, reerka kula dejin maayo. Reerkaas waxa weye mar dambe u dhowaan maysid, waxa weye waad ka reesanaysaa, adiga ninkaagunbaa gurigooda degaya, kuma dilaya isaguna, raac. Waan soo raaca. Lacagtii haddaba aniga tii reer miyiga ahayd baa lacag qaadatay. Reerku iimaba shakiyinba, igagama shakiyinba. Gabdhihii bay qabsadeen oo naadaa xaday, adigaa xaday, iyagunbaa isku meeraystay. Waa laysoo celiyey, guriguu ii kareeyey, alaabteedii buu ii soo raray, gurigii baan wada deganahay. Gurigii aan wada deganaane waa gacan dil badatay, dilkii ma daayo. Wax yar hadduu yar kululoodo, bab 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 buu igaga siinaya.
Uu iska kaa dilaya markaa?
Wuu iska kay dilaya. Uur baanu qaaday. Maalinkaas anoo uur kale buu dilaa. Odaygaanu tagaa, iga cesho wiilkaaga wii dilay. Markaasuu igu yidhahdaa, orod gurigaaga dhaqo, anaa kaa celinaya.
Habla, horta su'aal baan idin weydiiyey. Hablahan la iska dilay xaggee ku nool yihiin? Ma laydin dilaa horta intiinan la qabo? Habeen kasta waxaan maqlaa ninkii baa i dilay, ninkii baa i dilay. Waaban yaabanaya. Ma wax caadiya gabdhaha in la dilo? Ma wax caadiya? Anigaaba caadiya la soo noqonaysa hadda sidaan habeen kastoo maqlay gabadh baa la dilaa. Ku soco.
Waxaan ka baqay inay normaal kula noqoto haddana maanta dambe isku durto. Waay, waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkaa markuu maraya ninkii gowda iga saaray, xaamilo anigoo ah oo caawo iyo habeen dambe ah buu i dilay, igu tuntay, igu durduriyay sidii awrkii. Odaygii baan u tegay anoo taaya taa dhiig iga da-ayo, inankaagii baa i dilay, xaamilaan ahay, isma odhan xitaa xaamilada ha isku dilin, orod gurigaaga iska dhaqo buu igu yiri. Gurigaaga waan iska dhaqdaa, haa. Gurigii baan imi ciil marka intaasaan go-ana. Gurigii markaan kasoo noqday, kii oo jiifsaday oo intuu cashadii aan kariyey ka dhargay sidaa u jiifsaday oo sardhatii u dambeysay ku jira baan soo dul istaagay. Kijadaan galay, dab baan shitay, digsi baan saaray, biyaan ka buuxiyey, biyihii baa ii karkaray. Waxaan siri gebigiisaba madaxa intaad kaga bilowdo ilaa lugaha ku shub.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. No, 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 no. Ku soco. Haye.
Cabdulqaadirow, biyihii markaan karkariyey, karkariyey, karkariyey een soo qaadeen daaradda marayay ayaan is iri, Allah armaa ninku inamadu noo bay leeyihin, maxaad noo dilaysaan idinku, gabdhuhuna ku socay leeyihin. Way cabsanayaan marka labaad biyaha laydin karkarinaya, marka horena gacanta ma daaya.
Bal inta la ku shub gacanta soo taaga. Adkaatay, waaba xaasidiinba kuwaas. Ku soco.
Cabdilqaadir oo markaan kadinka dhexe marayo waan isiri, ninka hadaad biyaha ku shubto oo bislaado soo dhiman maayo. May, biyahan celi. Biyihii baan celiyey, dabkii baan aasay. Islaan yaroo jaarkayga ah oo hilibka qashaan u tegay. Waxaan ku dhahay, habaryaray, albaab baa iga xidhmay, baangadii lafahaad ku jajabin jirtay isii, albaabkan ku jabsade. Markaasay wati, naayaa dilaysaa bisinka, cidna dili maayo habar, albaabkan ku jabsanaya. Baangadii bay soo siisay.
Adkaatay. Ma baangadii hilibka lagu jarjarayay, lagu dhufanayay, lagu bira waxaan ku lafaha lagu jajabinayay?
Haa, lafaha lagu jajabinay. Waa la dul imiyo, weji ugama duwin oo lug ugama duwin oo garab ugama duwin oo calool ugama duwin oo ciilkii igu gaamiray, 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 gaamiray ayaan kula dul dhacay.
Ma ninkaagii?
Ma nin buu ii ahaa ninka anigoo u raran isaga oo xaamile u ah oo igu tuntay ee saa iigu durduriyay sidii awrkii.
Tahay waa ninkaagi, waxaasoo kale waa qalad.
Ama naagtiisii anigu maan ahayn.
Haye, doqon bay.
Cabdilqaadirow, gowdaa markaan meydnimo uga tegey ayaan baangadii intaan dul dhigay oon dhaqaajiyey oon gacmaha dhiiggii kasii maydhay bana reerkoodii u tego, albaabkii ku garaacay. Waxaan ku ihi, adeer, xalay anigoo ooyayaan ku yimo dhiig iga da-ayo xaamilo idiin ah. Intaasoo jeer baan wiilkooda kaaga soo dacwooday, waxaad igu tiri, iigu jawaabtay, orod gurigaaga dhaqo, anaa la hadlaya. Haddaba meydkii gurigu idin yaala, iyo naftu ka dhicin, orda doonta. Yaa odaygii markii buu nahay. Gabadh halkan walaashiisa ay igu soo booday, gabadhii baa la iga qaqabtay, gabadhii baa i riftay. Hay rifto, maxaa dee iga galay, anigu ninkii soo dilay. Islaantii baa iga qaqabatay, fool baa i qabatay, dhakhtar baa la i geeyey. Dhakhtarkan ku dhalayey, dhakhtarkii weynaa baa la i geeyey, dhakhtarkan ku dhalayay dhinaciisa kale isagiina lasoo dhigay oo laf kastaaba jabanta oo dhiig baxay.
Waa ninkaagii.
Odaygii halkanuu ka barooranaya, wuxuu leeyahay, tollaay tacabkeylun, ninkii reerka u shaqaynayay bay dishay, inkaar Ilaahay kugu rid, waxa qumayadaa maxay ahayd? Gabdhihii walaaladii way iisoo baxbaxsanaya.
Haye, sorry, sawirada ka dhiga Faarax, ku soco.
Waan foolanayaayo miiskii baan saarana. Cabdilqaadirow, inan baan dhalay. Inankii markaan saa dho, cid kale magaalada iima joogtoon iyaga ahayn, ehel kale magaalada iima joogo. Inankii markaan dhalay ayaa inanka naag walaashiisa intay qaadatay tiri, waa la furayaa iyadana, halkaa iyadoo saaran baa la furayaa, inankaygana waan qaadanaynaa. Markaa dhiikar baa igu soo booday, cadhadii badnayd, dilkii badnaa ee lay dili jiray, buuqanaan ku fooshay. Dhiikarkuna waagaa sida uu hadda yahay ma ahayne, dhiikarku waa yara. Dhakhtarkii baa ilmihii kasoo dhigay, wuxuu yidhi, dadkan ha laga saaro isbitaalka buuqaya, gabadhani way xanuunsanaysaa, xaaladeedu waa khatar, dhiikar bay yeelatay, waa umul, waa ilmo yar. Waxaan doonayaa dad gabadhan qof ninkeedii ha loo yeedho. Markaasuu odaygu ku yiri, ninkee? Ma ninkaa qalatay? Ma ninkaa cuntay? Isbitaalka noocaasa, qeybta noocaasa buu yaala. Dhakhtarkii baa igu yidhi, dadkaagii meedadii ma joogo. Reerkii oo halkan iisoo baxbaxsanaya, dhakhtarkii baa dareeriyey oo yiri, dadkiina saa ugu soo baxbaxsanaya, qoftan dumar ee xanuunsanaysa idinkuma aaminaye, cid aan ku aamino muslina ayaan raadinaya. Gabadh dhakhtarka ka shaqeysa baa tiri, aniga gabadha yar iyo umushaba inta ninkeedu soo caafimaadayo, umusha iyo inankeeda yarba anaa gurigeyga geynaya. Gabadhii baa i kaxaysay, gurigeedii bay geysay. Gurigeedii haddaan xoogaa jooga, markaan umushii ka baxay, waxay ku tiri, shaqayso, anigu gabadh wax ii shaqaysaan rabay, haddaad ii shaqayso ilmahaaguna guriga kuu joogay, aadna guriga waad joogaysaa, waxaa guriga laga cunayaad ka cunaysaan, lacagtaadana waan ku siinayaa bishi.
Adiga umula kulada shaqee markaa.
Haade qofna bil ka badan kuma hayn karayo, dulsaar kuma hayn karayo ha. Waan shaqaysanayaa, inaan shaqaysto ajar iyo abaal baan ku qabaa. Waan shaqaystay, dhexdaan xidhay. Cabdilqaadirow, lacagta bisha iisoo dhacda hooyaday baan u dirsadaa, ilmahaygii yaraa ii weynaa, ii koboc, noloshiisugu kay toostoosantay, xaaladii okay ii noqotay. Inankaygii 6 bilood markuu ii jiro oo ina yaro bucbuco, maashaalla, ii yahay, niyadu ii degan tahay. Reerkii ninkii isbitaalkii kasoo baxaya lug buu ka jabayo, bir buu ku heetiyaa, ku tukubaayo, meeluu iga raadiyo uu garan la'yahay. Ayaa maalin islaanta adeeg ii dirsatay baan waxaan soo istaagay meel dad isleynaya. Dadku markay isleynayaana waa taa lagu soo buuqo, dad badan yimaadaan meeshoodii, qayb kala qabanaysa, kuwa daawanaya iyo dadkii isleynayay baan saa usoo dhex agstaagay inaan daawado. Halkaa horteeda waxaan arkay ninkaygiioo soo taagan oo saa ii eegaya. Qaac markaan isha ku siiyey baan cararay, igama soo daba ordi karayo, ulbuu ku tukubaya. Waan isdhigay, laba sakadood baan ka laabtay, laba street kalaan ka laabtay, gurigii baan tegay. Wadnuhu wuxuu leeyahay rugrug. Gabadhii waxaan ku uri, nin ilmahaygii baa layga qaadanayaa, anigu waan tegayaa, ilmahaygaa layga qaadanaya. Cidna kaa qaadan mayso walaa, shaydaanka iskana armay, waa layga qaadanaya, cidna gurigayga ma taqaana bay tiri, gurigaygana cidi kuugu iman mayso, ilmahana lagaa qaadan maayo, iska shaqayso. Haye waayo, anigu maalin dambe bixi maayo. Ha bixin bay igu tiri. Cabdilqaadirow, niman buu lacag siiye, wuxuu yidhi, xaaskaygii meelahanan ku arkay, kama foge, waxaan moodaya awal magaalada inay ka tagto, magaalada way ka tagtay baa laygu yiri, kamanay tegina, magaaladay joogtahay, ii dabagalo, ii soo raadiye.
Hay, rag ma rag baa rufiyaan wax soo rufimaya gabdhadhada dee Faadima, ceebta naga daa.
Haa, waa rag.
Ama shaqadiinaadi ku qabsanay, ku soco.
Cabdilqaadir, oo meelahan dhowdhow markaan tegayo wax ka doonayo roodhi ama meelahan wax kasoo qabanayo, ilmaha yar waan xambaartaa. Dadku markay igu yidhaahdaan ilmaha yar yaa dhalay, anaa dhalay ma idhaahdo, gabadhaan u shaqeeyaa dhashay baan ku idhaahdaa. Cabdilqaadir, oo maalin baa markaa anigoo ilmihii 9 bilood markaa ii jiro oon ilmihii xambaarsanahayo meel guriga u dhow aan wax kasoo doonay baa inan iga horeeyay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Ma aslibaa? Markaasaan ku uri may. Miyaadan ahayn ninka hebel la yidhaahdo xaaskiisii? Ma ihi, ma ihi. Ma adigaan ahayn? Ma ihi. Oo ilmahan yar yaa dhalay? Ilmahan waxa dhashay gabadhaan u shaqeeyo. Ninkaygi daba gadaasheedu taagan yahay. Markaasuu yidhi ma gabadhaad u shaqeysaa dhashay mise anaa dhalay? Aan saa u maqlay codkiisii, ninkii kalena horteyda taagan yahay, labadooda dhexdooda intaan ka baxay baan sidii wax waalan isa sii daayay. Highway baa iga horeeya, marka highwaygii baan jaray, waan ordayaayo marba gadaal baan soo eegaya, horteyda ma eegayo. Horteyda waxaa godadkan qashinka loo qodo ee qashinka lagu shubay lagu gubo. Waa god dheer oo aniga iga dheer. Godkii un baan ku dhacay. Lugtii markaan dee waan ordayo, lugtii dhigan tii kala qaadaba, godkii baan shalam ku idhi. Ilmihii waan xambaarsanay, halkaa misigta ayaan ka jabay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaasoo dhan mataqaanaa sababtay tahay?
Haa.
Waa ninkaaga dishay weligeen iyo alihii ninka ninkaaga.
Oo Anigu cunto maan lahayn. Eeg, iyaga hal mar marka la dilo maanta o dhan ninkaagii baa dishay, ninkaagii baa dishay. Aniga markuu dilayeyna anigoo xaamilo xitaa u ah, xaamilo xitaa
Waa laakiin ninka haddii hal mar la taabto cuqubadiisu ma hadho. Ragga cuqubadoodu ma hadho. Ragga hablow, haddaa ninka isku taabataan god baad ku dhacaysaan xashiisha, waad maqlaysaan. Gabadhi ninkeeda taabata god bay ku dhacaysaa.
Maaha.
Ya.
Xitaa idiin raran xitaa dishaan, iyadu waxa maaha, waa dameer.
Intii igu taageersan ismuujiya, intii igu taageersan samuurada ismuujiya. Ku soco.
Cabdilqaadir oo halkaa misigta ayaan ka jabay. Misigta markaan ka jabay, godkii baa layga soo saaray, isbitaal baa laigeyay. Ilmihii baan saa ugu deganahay, ilmaha iga qaadayaan, ilmaha anagu maa dhalin, gabadhaa dhashay. Naa ilmaha keen, adigii baa jabay. Maya, ilmaha adigu maa dhalin, anna maan dhalin, gabadhaan u shaqeeyaa dhashay. Gabadhii baa loo yeedhay, gabadhii baa isbitaalka igu saasaan ilmihii ugu dheganahay. Jabitaankanaan jabay, ilmahan oo la iga qaataa igaga daran. Gabadhii baan u iljabinaya. Markaa waxaan leeyahay anigaa dhalay dheh. Gabadhii baa ilmaha maadaa dhalay? May, gabadhan iyadoo dhiban baa dhakhtarkan ka shaqaynaya ka kaxeeyo, way ii shaqaynaysa, ilmahana iyadaa dhashay. Naa maxaad u tiri afka ku gooya, ilmahanaa dhalay maa tiraahda, ilmahaygaa layga qaadanaya, waxba hay kabina ilmahayga. Gabadhii baa tiri ilmaha lagaa qaadan maaye, ha lagu kabay ogolow. Aniga ilmaha soo ima garanaya, anigu intaasoo dhan maan hayn, ha anaa qaadanaya ilmaha kuu haynaya. Gabadhii baa ilmihii ii qaaday, dhakhtarkii baa laygeeyey, biraa laygu kabay. Misigtu waa meel xun oo ma kabmayso. Biraa laygu kabay. Birihii markii laygu kabay, muddaan meeshii joogay, Cabdilqaadir, oo muddo markaan meeshii joogay waan kasoo tegay. Waa kabidii waa ii hagaagtay. Anigoo yar heetinayabaa miyigii ku noqday. Markaa aabahayabaa yimi, wax laygu yiri ninkaaga waa lagugu celinayaa, adiguna waa dishay, isna uu ku dilay, adiguna waa adigaa jajabay, haddaba waad kala joogtaa, isna waa jabay, adna waad jabtay. Ma ninkii aan dilay baan isku haleynaya. Miyigii baan tegoo ina yaroo walaashay dhashay oo 13 sano jirta ayaan soo kaxaystay. Gabadheer ciidan usoo kaxaysan maayo, laakiin aan isku ilaaliyo ayaan usoo kaxaysanaya. Ugu yaraan haddii uu idilo, naftu marka iga sii baxaysa inay dadkii usoo sheegto ama ii qaylaa ka hortagto. Cabdilqaadir oo gurigii haddaan joogo oo inantiireed haysto, inantiireed madrasad qur-aan baan ku darsaday. Madrasada qur-aanka intay guriga joogtana way i caawisaa. Ilmihii yaraa aan haysto, uur kalaan yeeshay. Uurkii kale anigoo leh ayaa gabadhii yareed maalin madrasadii u dirsaday. Gabadhii sug, gabadhii sug, gabadhii sug, gabadhii sug, gabadhii maba imanayso. Madrasadii baan tegay. War inantii yareed meeday? Inantee yareyd? Dee inantaydii yareed heblaayo oo soodigii adigu kaxaystay. Maanaa kaxaystay? Soodigii adigu kaxaystay oo yidhi gabadha waxaad rabtaa iisoo fasaxa, intaasoo wiig iisoo fasaxo, fasaxa u qaaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
War anigu maan kaxaysan, adigaa kaxaystay, adigu ahaa qofkii kaxaystay.
Ninkaygii baanu in war inantii yareed waxaa la yiri, ma ogtahay, war inantii yareed lama hayo, war inantii yareed, inanteed waa agoono, aabaheed uu dhintay, walaashay baa dhashay. Inantii yareed doonay, inantii yareed doonay, inantii yareed doonay, guryihii ehelka oo dhan ka doonay, guri kasta ka doonay, inantii yareed soo weynay, gaari qaadanay, sameecada saarnay, gabadh yareed weynay, saldhig kastoo boolis tagnay, ribood baan soo dhignay, askartii way nala raadinaysaa. Inantiira jaan iyo cirib meela dhigtay anigu ma ogi, idinku ma ogti.
Guys, yaa qaataad u malanaysaan? Bal caawa qofka sheega waaba mucjisaba. Ilaahow haddaan garanaya qofka qaatay ama walaashii baan uga shakiyey, laakiin ku soco.
Cabdilqaadirow, inantii yarayd waxaan idhaahdaa, inantii yarayd marba guri baan kasoo raadinaa, marba guri baan kasoo raadinaa. Walaashay buu la hadla, wuxuu yidhi inantii yarayd waan weynay, waan laanahay, gar iyo gardaba inantaa yar annaga dee gurigaygaa lagu waayey, hadday nooshahayna nolosheedii dee annagaa raadinayna, waa la heli doonaa, hadday dhimatayna gabadhaasi dee annagay nagu maqantay, isaga ula socdo. Iska daal isagii, anigu laakiin ma daalayo, ilaa qof dhan oo nool oo aan soo kaxaystay baa iga maqane. Inantii raadinay, inantii raadiyey, inantii raadiyey, inantii raadiyey. Haddaba waxaan uga shakiyey naag walaashiis ah oo nafta Ilaahay ii keeni jirtay. Naagtaa gurigeeda markaan tagno ma joogto, gurigoo dhan qolalkoo dhan baa kasoo raadinaa, ma joogto. Cabdulqaadirow, maalintii dambe baa waxaan idhi, gabadhii yarayd naagtaa cid aan ahayn gurigeeda ma joogto. Naagtu ari bay haysataa. Markaa waxaan uga shakiyey guriga markaan ka raadino xerada qalwada riyaha inanteer inay ku xerayso. Wuxuuba igu yidhaahda markaan saa u seexdaba, gurigaasay gabadhiina joogtaa, markaad gurigaa gashaana xerada riyaha ku jirtaa, xerada riyaha naagtaas ku qarisa. Guri weyn bay degan tahay oo guriga laba maqsin oo kamid ay kirayn jirtay oo kiraalihii way iska saartay. Gabdhahan u dira, waxaan kuli waxaad ku tirahdaan kiraan rabnaa. Waxay ku tiri kira iminka ma doonayo. Shakigaygii wuu sii siyaaday, maxay kirada u diidaysay? Inantiireed bay qarsanaysaa. Inantiireed waxay maqan tahay 3 bilood iyo dheeraad, 4 bilood iyo dheeraad, 5 bilood bay kusii socotaa, 6 bilood bay kusii socotaa. Cabdilqaadirow, maalintii dambaan gabdha ka haystay, naqaab baan xidhay, albaabkii baan garaacnay. Albaabkii markaan garaacnay, birna waan sii qaatay, hoostaan sii gashaday. Naagii waxaan ku uri, naagta markay saa albaabka iga furto anaa ku booday. Waxaan naa gabadha yareydna siiyo, waan ku booday intaan rifayo, xeradaasaan ka shakisanahay, xeradaa furo, gabadha yareed ka baadha. Cabdilqaadirow, xeradii baan galnay. Xeradii markaan galnay, xaamilaan ahoo ilmihii labaad baan xaamilo ku ah. Qol gurigii baan galnay, albaabka markaan, salaamu calaykum, guri kiraa naga baan rabnaa. Markaasay tiri kanu ma hayno. Oo guriga intaa leg baa degantayaa, ku kala deganaa, maxaa idinka galay? Naqaabka intaan hafiska siiya aan ku booday baan ku odhay, naana sii inantii yareeda, gabadh xaamila ah oo intaasoo dhan ilma raadinaysayo iska bahalkiyeysan, lugta bir baa iigu jirto, weli lugtii si fiican uma kabmino, xaaladeeda waa iska wadno keliya adaygun baan ku dagaalamayaaye, any time bay isaa inta dhulka igu dhufatay i kala jebin kartaa.
Haye, wadnaha lagu dagaalamaaye, ku soco.
Ha.
Maryaruno tiimka ugu dhow boota cadaabta ahay, ku soco.
Naagtii markaan ku booday, qof aan nabarkii kaga horreeyay bay ahaydoo Ilaahayba dhulka iigu dhufay web dhulka markay iigu tiri aan dhakadii ka saaranahay. Naagii way ordeenoo qolalkii oo dhan bay soo baadheenoo xeradii riyahay galeenoo inantii yarayada waxay kasoo saareen. Eeg, shakigaygii muugmiyo waa lai birbiriyey inantayda inay xeradaa geliso marka albaabka lagu soo garaaco. Maantii oo dhanna ku shaqaysato. Inantii yarayadoo madoobaatay, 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 timihii sida maalintii ay ugu dabnaayeen ugu daban yihiin oo isku dhegeen, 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 bisoobeen, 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 oo meeshan yar ay ku xereynayso saaladii riyuhu saa ugu dhegdhegan tahay, oo dhuubatay, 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 oo caruurta yar nafaqadu ka dhamaatay meelaha lagu soo sawiri jiray oo kale u
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma 5 bilood oo dhan bay markaa ku haysay xeradii xerada xoolaha?
Waan soo kaxaysa inantii reed baan soo kaxay, iyadiina de sida maxay baan u dilay. Waan soo kaxeeyo inantii reed baa dhakhtar baan la imi, gurigiiba maan keenin, dhakhtar baan keenay. Dhakhtarkii baa la dhigay, saasaa loo taataabtay, xabad nafaqa ah jirkeeda kuma jirto, faleembooyin baa lagu taagay.
Dhakhtarkii markaan inantii reed saa uga soo baxeen gurigii imi ee ninkiina aanu sheegan kuri naagtii walaashaas kumaan odhan jirin walaashaaba ilmaha yar haysata. Soo imaan odhan jirin may walaashay waa malaa'ig soo daahirtay ma haysato. Baan ka soo saaray gurigeedii baan ka soo saaray. Inantii reedna isbitaalkaasay taala. Ee aan gurigiisaa u imi odaygiiyo ordayo askar wata ayaa i yimi odaygii soo dagay.
Haye.
Waa la isku kiijabiyo jeelkaa la igu tuuray.
Mada waa lagu xidhayba?
Haa.
Haye.
Todobay wuu ii neceb yahay dee waana adeerkay aabahay la dhashay adduunkuu ii neceb yahay nafta hadduu helayo wuu iga siibi lahaa.
Haye. Light saara guys, soo ilowdeen light, please, please, light soo ilowdeen, inta ilowdeen hal mar light taabta. Ku soco.
Jeelkaa la igu tuuray dalaq Cabdilqaadir oo jeelkii markii la igu tuuray ee aan jeelka ku jiro ninkaygii baa ii yimi. Kuwii jeelka waxaan ku uri imsa bilood ka hor baan ribood idinka gudbiyey. Ilmaha ayar bay iga xaday intaasoo bilood bay haysatay isbitaalkaas uu yaalay xerada riyahan ka soo saaray markhaatiyadaasaan haystaa riboodkaan idinka soo gudbiyey waxba waad ii qaban weyden anaa wax soo qabsaday.
Haye.
Ninkaygina uu ii yimo jeelkii baa la iga soo saaray.
Haye.
Jeelkii markii la iga soo daayey way ordeen oo odaygii uu ordo manaagtii buu soo daayay inantayda dishay iyadii buu xidhay isagii buu xidhay.
Haye.
Ninkaygii jeelka markuu iga soo daayay isagii la xidhay waan orday inantii yareyd baan kaxeeyey hooyadeed baan u geeyey lacagna waan u geeyey waxaan ku uri inantaada yareyd alxamdulilah haddii ilaahay soo samata bixiyey wataase qabso. Inankii yaraa baan orday hooyaday baan u geeyey kii soconayey kii kale xaamilada la ahaa waxa igu soo dhacdayba inaan tahriibo halkaa iyo Boosaaso intaan tago doonta ka raaco caalamkaa meeshii iga hor timaada aan u tahriibo.
Haye, kaas adeer kuma ah laakiin waa oday masiib.
Xaamilada waan ahay caawiya habeen dambe ninkaygina wuu xidhay oo waa la xidhay.
Haye. Haye.
Marka isagu ninkaygu jeelka markaan ku jiro wuu iga soo saaray laakiin anu kama soo saarin iyagaas xidhay iyagaas dhalay ama hays xidhaan ama hays daayaan.
Haye.
Gaari baan ku duulay babababa Boosaaso markaan saa u tegay qarashkii baa iga go'ay xaamilana waan
Haye.
isagii jeelkii ka soo baxaa ila soo hadlay waxaan ku uri halkaasaan joogaa inaan tahriibana waan doonayaa lacagtiina way iga dhamaatay lacag ii soo dir.
Haye.
Wuxuu igu yiri waa sax anigaba niyadan ku haya inaad tahriibto halkan dhibtii baa kugu badatay xaafadeeda idinkan isnacay ee iminka xaamilaa tahay badda dusheedaad ku dhalaysaa deetana baddaa lagugu tuurayaa horta soo noqo ilmaha dhal ilmaha markaad dhishid meeshaa doonto mar.
Haye.
Waay waan soo noqday magaaladii baan ku soo laabtay uu isoo khiyaameeyey markaa magaaladii baan ku soo laabtay ilmihii markaa dhalay wuxuu igu yiri xaggaan uma dhaqaaqi kartid xaggaan uma dhaqaaqi kartid waad dab darantay halkaa fadhi.
Haye.
Cabdilqaadir oo islaynay ninkii isku gubanay isku googo'nay warqadaydii baan khasab kaga qaatay. Warqadii markaan khasab kaga qaatay ayuu warqadii isiiyey wuxuu isiiyey lacag igu yiri lacagtaana ku shaqayso anigu markasta kuma biili karo qofaan kala tagnayna dee biil ma siin karayo caruurtaadana hayso lacagtaana caruurtaada ugu shaqayso.
Haye.
Lacagtii baan ku shaqaystay dukaamaan iska furtay ilaahay waa ii kala kiciyey nolol baan iska galay wixii way iisii ballaadheen way iisii bulaaleen guri baan iibsaday boos banaan boos kaloo banaan baan iibsaday guri baan iska deganahay. Hooyo single mother baa caruurteeda iska korsatay labadeeda wiil baan ahay labadeedii wiilkii ugu yaraa 16 sano markuu jiro 15 sano kii kalena 16 aduu 17 uu yahay kii kalena.
Haye.
Baan isirhaada is ilowdaye ma nin iska guursatid.
Haye.
Nin Faarax la yiraahdo oo aan suuqa ku wada jirno suuqaasna ka shaqaysto bahalkii ah ganacsade ah baanu isbaranay.
Horta hablo su'aal baan idin weydiinayaa. Ilaa raggu hadday guur inay guursadaan go'aan ay ku gaadhaan waxa weeye way u fududahay. Laakiin habluhu haddaad go'aan gaadhaan inaad guursataan maxaad samaysaan? Ninkiina aan cidna la shukaansan guur baad go'aan ku gaadhay. Ma ka koowaad barataan baad guursanaysaa?
Gabadha markasta waxa weeyaan waa kursigii madaxtooyada ee uu ku fadhiisanayay madaxweynuhu.
Haye.
Kursigaa madaxweynahana intaasoo madaxweyne nin ah ayaa doonaya mid kastaaba inuu ku fadhiisto oo uu isa sharaxo oo uu ku guuleysto. Markaa gabadhu markasta waxay haysataa musharaxiin fara badan oo ay kor u hayso. Markaa markay go'aan qaadato musharaxiintaasunbay mid ka aqbalaysaa. Ma way fududahay easy weeyaan.
Oo waa la iska kiin sugayay marka horeba.
Haa, anagu dheeman baa ilaahay baa dheeman naga dhigay alxamdulilah ilaah baa dheeman naga dhigay.
Haye.
Waa marka musharaxiin baa iska taagtaagan meelaha.
Haye.
Faaraxaasoo markaa musharaxiinta ku jiray oo aan ganacsado isla nahay ayuunbaa Cabdilqaadir wuxuu sameeyey xiriirkii aan ka aqbalay. Xiriirkii markaan ka aqbalay, wiilkii waan isguursanay. Markaan saa isku guursanay, wuxuu igu yidhi: "Xabiibti, adigu guri joog ii noqo, guriga ii fadhi, laba shaqo iskuma qaban kartid, shaqadii guriga iyo shaqada suuqa. Hantida igu soo wareeji, anaa inoogu shaqeynaya." Haye xaaji, waan ku saxeexay hantidaydii oo dhan.
Hantida adigu kuri igu soo wareeji, anaaga igugu shaqaynaya?
Ha.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haye.
Ha, deetana halkaasaan ku saxeexay dhag ma hantidaydii. Markaa ilaa waa xaajigaygii, xaajigaygaan wuxuu diidaya aniga iyo hantida iyo guriga iyo waxaba isagaa iska kaayale.
War waxa fariidsanaa.
Inamadaydii yareeray iyo Isagii.
Wallahi waa fariid. Fariid samuradda ka dhiga, maasha Allah. Caawa dhan baad fariidda haysay, hadda dhaha ku soco.
Inamadaydii yaryaraa iyo isagii ayaa qaraf iyo baasiin isku noqday. Markaasaa waxay idhaahdaa: "War maxaa heedha adeerkiin dhakada idinka saaray?" Markaasay yidhaahdaa haddaa carruurtu hadday wax weydiistaan, ilaa aniga markay awal wax weydiistaan waa inamadaydii, culays uguma yihiin, waan siinayay. Laakiin iminka isagaa hantidii ku haya, soo maaha? Aniga lacag 40,000 oo shilin, adigoo $4, $5 oo biilaa subaxii miiska lay saara. Waa waxaa miiska lay saarayo waa dhanaaniskii iyo dee khudaartii reed iyo wixii qoyaankiiba kusoo iibinaya dabka lagu shubayay. Shilin iima dheera, shoobin iima dheera, kareem iima dheera, ilmahayga waxba ma siin karayo, waan gacmo maranahay, sacabooley baan ahay. Cabdilqaadirow, maalintii dambeba inamadayda yiraa mid kamid a wuxuu ku yidhi: "Adeero, waxay waxaasaan u baahannahay." Markaasuu yidhi: "Warhan adeer, sidii aabaha ka doona de, anigu saasaan u fadhiya."
Inaa lilah. Xoolahaagiina uu hayaa, ilmahaagii mid kamid a wax weydiistay, wuxuu anahana adeersanay aabaha orada u doono.
Ha, markaasaan yidhi: "Waa runtiisa, muu aabihii u doonto? Muxuu xaajiga ka dawaqinaya?" Wuxuu yidhi: "Adiguna ilmaha sidaa ku odhan xaajiye, waxay haddaad hayso maad iska siisid." Caadi ba Aniga ila tahay markaa.
Inaa lilah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
De waa runtiisa, ma isagaa dhalay, aabihii muu ka doonto?
Orintiisa.
De haa. Cabdilqaadirow, muddaa kasoo wareegtay, inamadaydi yaraa waxay ku yidhaahdaan: "Hooyo, Ilaahay waxaan ka barinaa inaadan ninkan waxba u dhalin." Markaasaa dhada: "War acuudu billahi min shaytaan, maxay qumayooyinkani?" Markaasay idhahdaan: "Ah, iminka adigoo waxba u dhalin buu sanka xoolaha iyagii oo dhan intuu la wareegay, saa annaga sanka nooga haystaa. Markaad wax u dhasho, gurigan wax ku yeesho, muxuu nagu samaynaya?" Inamadaydi yardaaya ninkii wayse arki waayeen, wayse arki kari waayeen. Heer waxay gaadheen aabahood weli muu guursan, gurigii waagii aan kasoo tegay buu degan yahay. Heer waxay gaadheen inamadayda intay dharkooda iga qaateen aabahood u wareega qushigood. Culays bay iga dulqaadeen. Xaajigayga baan iska haysta, halkaasaan isku guuranaa, habeenkii is eryanaa, $4 ama $5 biilku isiiyo waan ku qanacsanahay. Hantidii isagaa ka shaqeeya, shoobin iyo kareem iyo cadar iyo dirac toona igama siiyo, suuqa iga fadhiisi, gurigaasaan u jooga, makhabiyaan ahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Haye.
Maalintii dambe Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi: "Xabiibti," xilligii de wax la kala saxeexan jiray, dee xilligaa waxba lama diido, wax kasta haddii lagu yiraahdo saxeex, xilligaa waad saxeexays. Xilligii buu buug iyo qalin iisoo qaaday, wuxuu igu yidhi: "Xabiibti, anigu waxaan doonayaa xildhibaan noqdo." Markaasaan: "Waaw, xildhibaan?" Markaasuu yidhi: "Haa. Waxaan u baahanahay inaad i garab istaagto." "Waan ku garab istaagayaa. Nin raga, nin kasta oo weyn gabadh weyn baa ka dambaysa. Haddaanan anigu ku sii dhisin oonan kaa dambayn, yaa ku dhisi lahaa? Waan ku dhisi xabiibi. Maxaad u baahan tahay?" "Waxaan u baahanahay labada boos ee adigu aada leedahay, labadaada boos inaad igu wareejiso. Waraaqahaada siinaysaa, rahmad baan meel u dhiganayaa. Haddii markaa wax u baahdo, campaign iyo wax u baahdan, waan iibsanayaa. Hadhow xildhibaan markaa noqdo ayaan la soo noqon doona." Xildhibaan buu noqonayaa ninkaygu de.
War waxaan idinku eega.
Waaya.
Yaa.
Waan ordayo, subaxii baan ordayo, labadii jagaan ku wareejiyay, dhac dhac, adiga iskale xaaji. Xildhibaan ma noqonaysid? Haa. Kullu rajulun cadiim waraa'ahu mar'a cadiima. Nin kasta oo weyn gadaashiisa waxa taagan gabadh weyn. Anigu haddaanan ku dhisin adiga, yaa ku dhisi lahaa? Aan naftayda aan
Horta maxaan la canaaqsanay anigu? War waa fariid gabadhu.
Maxaa la xanaaqsan tahay?
Anaaba yaabane.
Wallahi waa fariidba, waa fariid wey, maasha Allah. Maxaa sameeyaa kale? Raggii wanaagsanaa waxaa ma arkayaan, raggii xumaa waxaasay arkayaan. What's going on? Ilaahoo la idinka qaadaa, aamiin dhaha, ku soco.
Cabdilqaadir oo labadii boos dhag baan ku siiyey. Xoogaa joogay, maalintii dambe wuxuu igu yidhi, xabiibti, xildhibaanku bil baa la xereeyaa. Bishaa marka la xereeyo waxaa loo sharaxayaa seminaarka markuu xildhibaan noqdo wuxuu qabanayo, xildhibaannimadu waxay tahay, magaca xildhibaan, waxyaabo badan baa la baraa. Markaa bil baa la xereeyaa, bishaa madaxtooyadu ku xereysan yahay, bishaa ayaan kaa maqnaanaya. Waayahay xabiibi, bil baa lagu xereynayaa, haa, oo madaxtooyaha ku xereynaysa, haa, waxbaa lagu baraya, haa, xildhibaan soo ma noqonaysa, haa, bil maaha, 2 bilood haddii la doono ha lagu xereeyo, fasax baa tahay. Xildhibaankii waa la xereeyey.
Haye, waa la xareeyey. Xaggaa loo xareeyey markaa?
Xildhibaankii waa la xereeyo, madaxtooyada lagu xereeyo, bil baa waxaa la siinayaa seminaar. Cabdilqaadirow, halkaadan halkaa sheekadu noo marayso oon gurigii anigu joogo, caruurteydii marmar ii timaado, ayay gabadhi maalin ii timid, igu tiri, nayaahe, ninkaagii uu guursaday. Markaasaan kuli, cawd bilaabsa guursaday aa maxaad ka sheekanaysaa? Ninkaygu xildhibaanka soo socda waa la xereeyey, madaxtooyadu ku xirisan, seminaar baa la siinaya. Markaasay tiri, yaa madaxtooyadu ku xirisan yahaa? Naa cidina cid isma xereyso, madaxtooyena cid laguma xereeyo, ilaa ari maaha raggu, ari maahe. Xildhibaannimaduna waa xil la isku dhiibee, maaha wax laysbaro seminaar loo qaatee. Biyaha ku hoos maraya, ninkaaga wuu guursaday, orod meesha ka kaca. Naanaga tag baan ku qumayay, afkaaga Ilaahay ku celi waxaad sheegaysid.
Waa ninkaaga.
Way iska tagtay. Ninkaygii markuu bil wax yar la maqan yahay ayaa inankaygiraa wuxuu soo arkay maalin isagoo bahal gabadha intuu dhexda saa u haysto la qusliyo oo kolba la sheekaysanaya, gabadh dheer oo qurux badan oo saa isugu joogta oo dhex yar oo saa u haysto, saa u qanacsan oo aada moodo jannadii firdowsahayd in loogu bishaareeyey. Inankaygii baa soo uu dabagalay, uu dabagalay, uu dabagalay, uu dabagalay, guriguu gelayay buu arkay. Guriguu gelayay markuu arkay ayuu ii muxuu yiri, hooyo, halkanaad iska fadhidaa, adeer ma garan xildhibaankii? Markaasaan ku dhahaa la xereeyey, haa, naag buu watay qurux badan oo dhuuban oo dhex yar oo guri halkaasuu galay, waana aroos. Yaa waa aroos hooyo, waa kii 16 jirka ahaa, inankan anaa ku geynayay. Gurigii buu isoostay. Maalintii dambe baa xilli qada isku beegnay. Xilli qadadii markaan isku beegnay, Cabdilqaadirow, ayaanu gurigii tagnay. Gabadhii baan salaamu calaykum walaal. Calaykum asalaam. Guri kiraa baan doonaynay. Haa, gurigaygu weyn hoo, intaasaan doonayaa inaan kireeyo. Hala walaal, waan kaaga kireysanaynaa. Imsaad igaga kireynaysaa? Intaasaan kaaga kireynaya. Dee dumarku waa kuwa iska sheekaystay, gabadhii baan iska sheekaysanayo, iyo waran fiican tahay, ninkaagu muxuu qabtaa? Markaasay tiri, ninkaygu waa ganacsado weyn, magaaladaba bar buu leeyahay oo kala xidhan tahay. Markaas adigana? Markaasaan kuli, aniga ninkaygu waa xildhibaano, waa la xereeyey. Markaasay tiri, xildhibaanada miyaa la xereeyay? Haa, waa la xereeyey, wuu xereysan yahay. Waa la xereeya xildhibaanada miyaadan hay oo update ba ma tihid. Xildhibaanada waa la xereeyaa, seminaaraa loo diraa, uu xereysan yahay, madaxtooyadu ku xereysan yahay. Gabadhii oo yaaban oo saa ii hor fadhida oo inankaygiina uu fadhiyo, anigiina aan fadhiyo, le ninkii baan sugaynay, ayaa ninkaygii albaabka kasoo galay isagoo xaragoonayo, aanay ka qasnay, dhexda u xidhan tahay. Saa markuu usoo galay, ilaa naagtan ima garanayse, umana uu sheegin inuu naag leeyahay oo waxaas, ilaa naagtan ima garanayse. Saa markuu usoo galay ayuu isagii horta wuxuu noqday caag. Alla, marka horena maxaa khiyaamada idinku wacaa, marka dambena maxaa idinka fulaysan? Caag buu noqday.
Muxuu cagala noqonaya? Isagaaba doqonay, waa u noocaystay. Ku soco.
Caag markuu noqday, saa uu istaagay buu inankayga intuu kacay buu, xildhibaane, shaarkii uu saa leeyahay, xildhibaane, madaxtooyadii baad ka soo baxday, xildhibaankiiow. Markaasaan waxaa leeyahay, war hooyo, ka leexo. Markaasay gabadhii way yaabantaho, marna inanka yar bay eegaysaa, marna ninkan qalalay bay eegaysaa, marna anigii bay eegaysaa. Inankaygiibaa feedh intuu isla kala jiiday daanka jabiyey wac.
Walee fariid baad dhashay iyo bile iyo tali. Walee fariid baad dhashay, laakiin doqon baad tahay. Ku soco.
Hantidii aabahayo intuu qaatay ayuu weliba leeyahay xildhibaanoo naag noo guursanayaa. Haddana faadhkii markaasaan wiilkaygii qabtay, wiilkaygii baa soo kaxeeyay isagoo bartii taagan oo caagii ah ayaan kasoo tegay. Gurigii baan iska imi. Cabdilqaadir isagoo ordaya habeenkii ii yimi, xabiibtii, xildhibaan maan ahayn, waan guursaday, iga raalli ahow, aan ku khiyaamo may ahayn, dhib male baan ku uri. Xaaji, waad guursatay soo ma aha? Ilaahay baa kuu baneeyey, gabadhaasna waad qabaysaa, anigana waad i qabaysaa. Maseertir kaama rabo, hanti kaama rabo, waxba kaama rabo, waan ku qanacsanahay. Inankayga yaraa feerku kugu dhiftay waan kaa raaligelinaya, istubidh aan laga istubirsanayn buu ahaa, gurigana waan ka eriyey. Ilaahay kuuma sama darnaaday, laakiin shuruud baan wataa. Shuruudda aan wataa waxa weeyaan gabadha inaad wiigii hal habeen la joogto, lixda habeen kalena halkan joogto. Waan ogolahay buu yiri. 6 habeen buu halkan joogaa, habeen buu gabadhaa u tagaa, habeen labaad baan ugu daray, habeen saddexaad baan ugu daray, habeen afaraad baan ugu daray. Wiigii 4 habeen buu gabadhaa u tagaa, 3 habeen aanu ila joogaa. Waan ku qanacsanahay, waa ninkayga.
Weritan waa fariid. Guys, hal mar waxaan ka codsanayaa intiina commentiga ku kaftamaysa, marmar waa kaftami kartaan, laakiin please idinkoo mahadsan sheekada u soo noqda. Qofku haddaad rabtaana sheekaysataan, waxa weeye luuqaas la aadi kartaan, laakiin intii sheekada dhegeysanaysaan, please sheekada idinkuna dadka soo dhiibay xushmeeya. Idinkoo marka sheekooyinka soo dhiibtaan, waxaad jecesha in laydin ixtiraamo oo sheekadiinu dadka dhegeystaan, laakiin wixii private, guys, private ku sheekaysta please. Intaasi waa codsi wey. Okay, ku soco.
Cabdilqaadir ow, halkaa markay maraysaa waxaa dhacday maalinta dambe waxaan ku ihi xaaji, waan soo dhaweystay xaajigii, waan isku kala daadiyey, wax kasta waan u ogolaaday, raalli aan u noqday. Waxaan ku ihi xaaji, waxaan doonayaa inaan suuqa kaala shaqeeyo. Wuxuu yidhi suuqa rag baa loogu talagalay, guriga fadhi. Waxaan ku ihi may, inaan ku caawiyaan raba, awlaadna ma hayo, uurkana kuma sido, adhaxdana kuma sido, caruurtaydiina waan eriyey, gurigan iskama joogi karo, nimanku way ku dhacayaan, adiguna adiga hadda reer kala yeeshay, waxaan doonayaa bakhaarada inaan mas-uul ka noqdo. Waayahay buu yiri. Bakhaaradii oo dhan baan gacanta ku dhigay, shaqaalihii horaan eriyey, shaqaale cusub anigay hoos yimaadaan keensaday. Waxaasaan xisaabiyaa, lacagahaasaan kala xisaabiyaa, waxaa soo galaan u sheegaa, waxa baxay baan u sheegaa, waxa la dirayaan u sheegaa. Halkaasaan ninkayga u kala wada. Uu iska nastay, islaantiisiibuu iska ag fadhiya. Maalintii dambaan ku uri labadii guri xaaji, dee adiga xildhibaannimadii ka baaqday, igu soo wareeji. Labadii guri ka sax, halkii uu igaga saxeexday baan kaga saxeexday, jago kalena uu iigu daray, saddexdeydii boos anigoo haysta. Cabdilqaadirow, 4 habeen baan gabadhii u diray, gabadhii 4 habeen buu la seexdaa iyo afartooda habeen, afartaas casho iyo afarteeda kale isma aragno. Waxaan ku yidhi xaaji, gurigan markaa aan deganahay isagaa iskale, xaaji waxaad samaysaa, waxaan u baahanahay guriga inaan rinjiyeeyo, alaabta hal qol baan isugu geynayaa, guriga rinjigaan ka bedelaya, waan rinjiyeynayaa. Waayahay buu yiri. Alaabtii guriga dhex taalay oo dhan ayaan iibsadoon xaraashay. Alaabtii oo dhan markaan iibiyoon xaraashay, afartii cashay uu maqnaa halkaa maqnaa, bakhaaradii afar bakhaar oo waaweyn alaabtii taalay intaan shaqaalihii fasaxoon kuri maanta fasax baatiin, anaa furaya mid kasta ku idhi. Afartii bakhaaree waaweynaa alaabtii taalay baabuur waaweyntaan dabada u geliyey ayaa waxaan u rartay tuuladii anigu aan kasoo jeeday.
Maxaa kaa qaldama? Doqon baati laakiin.
Anigu markii la dhacayay furuud baan ahaa, laakiin anigu markaan Faarax dhacaya doqon baan ahay. Rawaahu Faarax.
May wallahi, waxaase ka waa qalad. Ninkaaga lama dhaco. Anigu adiga xitaa markii lagu dhaco waan diidanaa, aniga xanaaqsanaa. Hadda inaad isaga dhacdina ma ogoli. Faadimo down samuurada ka dhiga, guys. Faadimo down, wax kalama soo qorisaan. Waxaase kale waa qalad, in lays dhaco waa qalad, weliba nin lacagtiisa.
Gabdhahayga ficil baan ku wataa. Bal halkaa fariid ka dhacaysa, alla ilaahu idinma waayo. Hablahan gar iyo gabgaba waan is wadanaa caawa, walow tani gar tahay, ilaa hadda waa gar. Cabdilqaadir, wax allaale wixii bakhaarada yaalay baabuur waaweyntaan ku kortay ayaan tuuladii aan kasoo jeeday u dirsaday. Gurigii intaan tegey oon gidaarka iska jaray, oon iska jaray gidaarka, oon haddana gidaarka iska jaray, oo madaxii intaa idhar la ekaaday, fuqay barare, feer baa igu dhacay aanan filanayn, ayaa ninkiiyo gab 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 la yimi. Markaasaan laba askari intaan kana kuri uu idilay, soo ma aragtaan, ii xidha ninkan. Laaluushna waa bixiya, waan duldhigay.
De maxaa kaa de Faaduma, maxaa kaa qaldan marka? Saad ninkaaga u xidhi kartaa adigu?
Ma oga Isagu bakhaaradii inaan rartay.
De haya, horta xidhi, sidaad u xidhi kartaa hay ninkaaga adu, Faaduma?
Ma oga waxaasoo dhan.
Eeyahay, ma dhegalaade?
Jeelkaan ku tuuray.
Ma dheglaade?
Naa maxaa kugu dhacay? Naa maxaa ku helay? Na hebley maxaa?
Na Faadumoy.
Waxaan ku iri waxaan kuu xidhay inaad siiso.
Na Faadumoy. Faadimo.
Warqadayda hataa habeenkuma rabo oo maalinkuma rabo.
Faadumoy.
Naag baad guursatay, xildhibaannimaad ii aaday.
Faadumoy.
Naag baad xildhibaan u ahayd, xilka naagtaad u haysay inaad ku joogto, ku adkaysato, anigana aad warqadayda
Warshow muud baan ku jira caawa dhan, muud baan ka qaylinaya adkaata. Na Faadimo.
Hee.
Ninka maxaad ku xidhaa?
Warqadda inaan ka qaato.
Yaa.
Aanu ogaan bakhaaradan iyo adduunkan inaan warqadda ka qaato ayaan u xidhay.
De hay, mayna ninkaaga ahayn? Qofkii ku qabay miyaan ahayn?
Ninka xildhibaanba intaan uu igu yiri xildhibaan baa noqonaya, dalkan xildhibaan u noqonaya, naag xildhibaan u noqday.
Aa badan ayaa makaan caawa sambacad baa soo qaada caawa.
Cabdilqaadirow, ninkii markaan xidhay oon xabsiga geeyo, warqadii ii saxeexay, warqadii markuu ii saxeexay, saddexdii waraaqadood ee gurigana aan haysto, lacagtii alaabta aan ku iibsadayna kaash aan ku haysto, warqadaydiina aan haysto, afartii bakhaarna aan rartay, ayaan gaadhi raacay. Waxaan ka jeestay tuuladii baan kasoo jeestay. Saakoo kale markii lasoo daayay, isla saakaba gaadhi baan raacay tuuladeydii. Markaa lasoo jeestay galabtii isagoo gab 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 gable buu bakhaaradii tegay. Saa maxaad ii dhiibtay?
Inta gabadha ku taageersan, inta gabadha ku taageersan, Inta xaqdarada ku taageersan lagta saara.
Ma dhex taalo.
Inta gabadha xaqdarada ku taageersan lagta saara.
Saa jagooyinkii buu tegey. Dee muxuu jagooyinka ka qaaday? Waraaqahaygii anaa haysto iska leh.
Haya.
Cabdilqaadirow, odaygii wuxuu waxa ku dhacday iyo baarti tiri iyo sheekada intii ugu adkayd oo weliba intan xaaladaha laysku jeexjeexayaa si toosa.
Wale iyo bile iyo tale, gabadhani waa gabadhani caawa anigii Faadimo xitaa dagaal bay naga dhex dhalanaysaa. Caawa waan xanaaqay, caawa ma horta caadi u xanaaqay.
Yaa Kule inamadu way xanaaqsan yihiin.
Laakiin Faadimo, habluhu laftirkooda waxay taageersan yihiin ninkay taageersan yihiin. Laygta waxaa saartay 200 oo keliya, taa 600 oo qof inay ku joogaan, 300 baan saaray. Taas waxay ku cadaynaysaa in habluhu xitaa ninka taageersan yihiin. Eg inanimo rabto in waa walaalkeed oo kale, waa xaajigeed oo kale, waa aabaheed oo kale, waa wiilkay dhashay oo kale. Gabadh keliya too ogol ma jirto in gabadhi ay nin dhacdo. Gabdhuhu intaasay ku fariisan yihiin, maasha Allah.
Cabdilqaadir, kuma maqlo haddaad hadlayso.
Oo walaal, maxay ku dhacay? May maqashid?
Haa, haddaan ku maqlaa.
Ilaa caawana mar baad imaqli weydeeyey. Ma xaggaaga tala mise xaggayga?
Meelo xaggaad.
Eeg macala waxa lasoo diray giftiga soo markasi Faadumay, waxa ragga waxa taageersan mise hablaha taageersan yihiin? Talow adkaata.
Hablaha inantaa guulaysatay bay taageersan yihiin.
Hadda ogaanaynaa.
Inamadiina waxaasi waa ceeb, waxaasi waa khalad dee. Nin kastaaba isagaa ismoodaya hadda in xoolihiisii la dhacay.
Okay guys, waa xidhaynaa kan. Let's go namaria.